بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, jidkaa toosani waa dariiqan dadka ugu yeedhayo, keligay ugu yeedhi maayo, laakiin aniga iyo ciddii raacdayba. Marka raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay inaad isu taagto wuxuu dadka ugu yeedhaya inaad adiguna ugu yeedho.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ayuha annaas, ittaquu allah faina ataqwa khayru zaadin ilaa yowmi almacaad. Walaalayaal, kelmaddeennana waxay ku saabsan tahay waxyaabihii aynu isku baraarujin jirnay kuwa u muhiimsan oo ah alwacdu waaltadkiir. Kaalin dhammaanteen ina wada sugaysa inaynu buuxinno oo ah bulshada iyo dadka in diintiiyo wanaagga loo sheego, oo dadku taa ay isu wada taagaan, oo sida hadda dhacday aan lagu eegin keliya culimada, laakiin waajibkaasi waajib ummadoo dhan saaran, qof waliba intuu karaya u noqdo. Wacdigu nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ku dayanayaaba ka qadi maayo, wuu isu taagaya. Ilaahay baa u laqimay wadiifadan iyo hawshan, oo waxaa nebiga lagu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, jidkaa toosani waa dariiqan dadka ugu yeedhayo, keligay ugu yeedhi maayo, laakiin aniga iyo ciddii raacdayba. Marka raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay inaad isu taagto wuxuu dadka ugu yeedhaya inaad adiguna ugu yeedho. Raggaa ugu yeedhaya, dumarkaa ugu yeedhaya, qofka aqoonta badan leh, ka in yar leh, qofba intuu garanayu sheegaya, gaadhsiinaya, dadku saxaya. Idan faa'iidooyinka ku jira baabkanta u horreysaa waxa weeye inaynu kaga dayanayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Raacitaankiisa la raacaya laftigeeday ka mid tahay inaynaan xumaanta isku baahinina wanaagga aynu isku baahinaynu dadka u sheegno. Faa'iidooyinka baabkan ku jira waxaa ka mid ah ee nusuustu inoo tilmaamayso saaxibu lhidaayati yastaxiqu alimaama. Qofka ummadda wanaagga u sheegayaan xumaanta ku baahinayn isagaa mutaystay, maadaamuu Ilaahay xaggiisa dadka u hogaaminaya adduunyadoodana inuu ku hogaamiyo. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wajacalnaa minhum a'imma yahduuna biamrina. Mar hadday dadka hanuuninayeen, anna imaamnimadii hoggaamintan Ilaahay siiyey buuli. Idan qofka ummadda mudan inuu hoggaamiyo waa ka Ilaahay ku hagaajinaya, hanuuninaya. Hadduu dadka hadlaynayo hoggaamin ma istaahilo. Dadka waxaa lagu hoggaamin karaa in Ilaahay lagu hagaajiyo halkay ka seegi lahaayeen, laakiin qof dadka hadlaynaya hanuunin ma istaahilo, sida aayaddu sheegayso. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a waanadan dadka la waaninayo. Qofkii waxaa laga kala kulmayaa dhib baa soo maraya oo aflagaadaa ku dhacaysa oo naf iyo maalba waa laga waxyeelaynaya. Yucaadilu ljihaad. Waanada wanaagsan iyo waxsheegmadu jihaadkay u dhiganta, waa qaybaha jihaadka mid ka mid a, oo marna waxaa dadka xunxun lagaga hortegayaa xoogga iyo ficilka, marna qowlka. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay dadkii muslimiinta markuu la hadlayay wuxuu uhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa.
Maaha mu'miniintu dhammaantood inay dagaal ka wada baxaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Qayb digniin bixinaysuu Ilaahay sheegay. Ha dhacda buu yihi dadka qaarkoodoo, waa in la helaa dadka qaarkoodoo dadka u diga oo diinta gaadhsiiya oo dareenkooda nooleeya. Waa jihaad, qaybaha jihaadkay ku jirta. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a iifaa licahdi illaah, ballankii Ilaahay ayaynu oofinaynaa markaynu Ilaahay iyo diintiisa dadka ugu yeedhay inaynu saxayno. Waxa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu canaantay qaar dadka culimo ahaayoon doorkooda qaadan jiroon reer Banu Israa'iila, kuwoodii xumaa iyo kuwii wanaagga u diidi waayeba waa la eedeeyey. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim. Waa kuwii wadaadada ahaa ee cibaadaysanaya, kuwii cilmiga lahaa labaduba, maxay dadka dembigay ku dhawaaqayaan ugu diidi waayeen iyana isaga dayn waayeen? Marka waa loo cudurdaar dhammaynaya, qofku cudurdaar buu helayaa haddii uu xujada iska rido. Dadku hadday hanuuni waayaan isagaa badbaadaya. Ballantii Ilaahayna waynu oofinaynaa. Ilaahay wuxu uhi: waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Dadka aqoonta diinta le Ilaahay ballan buu ka qaaday, kutubii horena wuu ka qaaday, kitaabkeennana wuu kaga qaaday. Shardigu ballanka lala galay waxa wey latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah, dadka u caddeeya wanaagga Ilaahay uu doonayo dadka inuu ku hagaajiyo, quluubtooda ku nooleeyo, gaadhsiiyo, ha ka qarinina. Dhaarta adag baa la mariyey inaynu wanaagga sheegiddiisa isu taagno oo dhammaanteed aynu noqonno dad wucaad ummadda quluubtooda noolaynaya oo waaninaya. Waxaynu ku helaynaa ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. U duceeyey nebigu ummadda markuu sagootiyaya ayaamihii ugu dambeeyey sanadii 10aad xajatulwadaac. Wuxuu uhi: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan fabalagahu aw faballagahu ilaa man lam yasmachu. Allah ha nuuro, Allah ha iftiimiyo, wejigiisa ha iftiimiyo, jannada ha ku iftiimiyo. Ilaahay ha nuuro qofka intuu iga maqlay xadiid iyo war wanaagsan gaadhsiiye dadka aan maqal. Waxaa dhacaysa buu ihi qof xadiidkii iyo fiqigii yaqaanoo laakiin dadkuun gaadhsiinaya oo isagoo aan aqoon iyo faham badan u lahayn. Waxaa dhacaysa qofkii la gaadhsiiyey inuu kaba cilmi iyo Fiqi iyo sharax bato kii gaadhsiiyey. Marka faa'iidadaasaa ku jirta cilmiga gaadhsiintiisa, ha yaraysanina buu nebigu leeyahay. Marka ducada nebiguna calayhi salaatu wasalaam insha Allahu dhulka u dhici mayso. Faa'iidooyinkaynu ku helayna waxaa ka mid a waa xusuul lisalawaati alkhaaliqi waalmakhluuq. Ilaahay iyo khalqigu abuuray oo dhan waxaynu ku helaynaa salligooda. Salliga Ilaahayna waa naxariisu ina siinayo, makhluuquu abuurayna way u ducaynayaan qofka wanaagga sheegaya, ha ka qadin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa: ina Allaha wa malaa'ikatah xata annamlata fii juxriha wa xata alxuut fi lbaxr layusalluuna fii mucallimi innaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo makhluuq oo dhan, xataa quraanjada godkeeda ku jirta iyo kalluunka faraha badan ee badda ku jira, waxay ku salliyayaan qofka dadka khayrka baraya. Maaha ka sharka baraya, naxliga baraya, qabyaaladda baraya, isku dirka baraya, balaayadaa maaha, laakiin mucallim innaasi alkhayr, qofka dadka khayrka baraya ee Ilaahay iyo diinta iyo aakhira iyo taqwada u soo jeedinaya ee quluubtooda nolol ku abuuraya, intaasiba way ku salliyayaan. Marka inaad salligaa heshaa waa guul weyn. Waxaynu kaga baxsanaynaa nacdal inagu dhacda haddaynu waxba wacdii weyno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaahu wacaaliman wa mutacalliman. Dikriga Ilaahay iyo diinta Alle sheegidiisa iyo cidda baranaysa iyo cidda baraysa, intaa wixii ka baxa adduunyada way nacdalayin. Waxaynu ka faa'iidaynaa aynu ka helaynaa dadkiiyo dunyadaynu u waalanaynu u ordayno inaynu dadka wacdino oo Ilaahay diintiisa gaadhsiino ayaa dad badan iyo dunyo badan kaaga khayr badan.
Oo Ilaahay iyo aakhiraba ku soojinaya. Sidaa daraaddeed baa a'immadii salafka maraajicda iyo dhaxalka weyn inoo qoray iyo kutubta. Qayb baa jirta ala'immat alcusaab la odhan jiray, alacaazib, a'immadii markaa aan guursaninba oo inay ubad iyo oori iyo aqal iyo adduunyo samaystaan waxay kaga mashquuleen inay diinta Ilaahay dadka gaadhsiiyaan. A'immadaasi aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi raximah ullah, oo aynu garanayna intuu maraajicu qoray ummadda islaamka. Oo markii la yidhi maxaad u guursan weydaa, wuxuu yidhi anigu bikaaradayda iyo cusaybkayga waxaan ku jebinayaa in shaa Allahu xururciinta, intan ka horeysana diinta Ilahay baan u shaqaynaya. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay qofku markuu dhinto maxaa anfacaya? Waxaa anfacaya ubadkiisii iyo sadaqadii loo adduunkiisa looga bixiyey iyo cilmi wanaagsan, waana wanaagsan iyo khayr fiican uu dadka gaadhsiiyey. Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascasa qiimaha badan waxaa kaaga fiican buu nebigu leeyahay min xumri nacam. Alxumru nacam waa geela cascas. Waxaa kaaga fiican inaad gaadhsiiso qof keliya hanuunka Ilaahay oo qof hallowsanaa sababtaada uu kusoo hanuuno. Qofka dadka hanuun ugu yeedha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, intuu hanuuniyey ajri intay helaan iyo abaalmarin in leegunbuu Ilaahay siinayaa. Qofka dadka halleeya intuu halleeyey dembi intay heleen in leegunbuu isaguna helayaa. Markaa ka dadka hallaynaya, dulmiga u horseedaya ee aakhirana naarta ku dambaynaya ha noqone, ka dad kale badbaadinaya isaguna badbaadaya noqon. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa haddaad dadka diinta ugu shaqaysayna iyaguna kuu shaqaynayaan. Ciddaa diinta ku soo jeediseed u shaqaysay oo dhami iyaguna aday kuu shaqaynayaan. Aahaarta iyo aqwaasha iyo ereyada xikmadda badan ee salafuna saalix arrintan ay kaga hadleen mid dhaxalgala weeye. Abidardaa waxaa odhanayay asxaabigaasi: maa tasadaqa mu'minun bisadaqatin axaba ila Allahi min mawcidatin yacidu biha qowma fayaftariquuna waqad nafacahum allahu caza wajalla biha. Qof ma bixiya buuhi sadaqo Ilaahay uu ka jecel yahay oo ka wanaagsan waana uu siiyey tolkii iyo qoladiisa, dabeetana waanadaa intay qaateen iyagoo miyir qabo oo ku qaboobay ay ku kala dareeraan buui. Haddaad masaajidka wacdayeyso, golo iyo xaflad iyo shir la isugu yimi haddaad ka waaninayso, dadka xagga wanaagsan iyo quluubtoo la isu keenay iyo Ilaahay oo loo jeediyo iyo dabcinta inaad u waaniso, oo aanad noqonin naarafuuf dhimbiil ku kala dhex tuura oo kala firdhiya. Mubashiriinta inaad ka mid noqoto, dadka u bushaaraynaya oo munafiriin aanad ka noqon kala ereyaya. Marka waa sadaqada qiimaha badan buu leeyahy waanada la sheegaya saxaabigaas. Xasanu Basri waxa uu leeyahay: uqdu caaliman aw mutacaliman aw mustamican walaa takun raabican fatahlik. Waxaad noqotaa qof iyo subaxii ka lahoo ka dadka waanada u sheegaya ama baranaya ama dhegaysanaya, saddexdaasun ku dadaal, ka afraad ha noqon iyaad halaagsaminay. Xigmadooda aad bay u badan yihiin. Markaynu soo ururino, in dadka loola gurmado oo la gaadhsiiyo quluubta bugta iyo dadka xanuunsanaya iyo kuwa gaaloobay iyo kuwa leexday, xigmaddan iyo sharcigan iyo diintan in laysku kaashado oo la gaadhsiiyo waa waajib, maaha sunne. Sirta iyo xigmadda ku jirtaana waxa weeye, dee dadkiibaa ku hanuunaya Ilaahay, diintiisii bay ku hanuunayaan, halkii ay waajibka ahayd inay ku hagaagaan bay ku hagaagayaan. Taasina waa intay u abuuran yihiin. Nuqdada saddexaad, aaliyada la isticmaalaya ee wasaa'ilka, waana ta runtii sababtay inaynu ka hadalno mowduucan. Agabka maanta alaabta la isticmaali karo in wanaag dad la gaadhsiiyaa aad bay u badan yihiin, sidii berigii horena way ka duwan yihiin. Marka qofka u haysta kelmadda uu sheego iclaamka matalan geliyayo waxa wax lagu baahiyo inay sahlan tahay, yuu sahashanin maanta, hadday shar tahay iyo hadday khayr tahayba. Hadday shar tahayna wuu ka qoomamoon adduun iyo aakhiraba, hadday khayr tahayna wuu aay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedana ammaan buu kaga heli. Marka waxa lagu baahiyey aad bay u badan yihiin, idaacadihii, tifiyadii, maanta waxaynu arkaynaa internetkii oo qaybo kala duwan loo isticmaalayo, cid waliba wax gelin karto. Qof halkiisaa fadhiya Kumayaal qof, boqolaal qof ayuu hanuunin karaa. Kelmadda wanaagsane Facebooka uu ku tuurayo ama WhatsAppka gaadhsiinayo ama TV-ga dadka uga sheegayo, kuwa iscaayaya, kuwa qabyaaladda uu deminayo, qaboojinayo. Ka wax qoraya ee isaguna maqaalka gelinaya, culimada kelmadahooda iyo waanada wanaagsane dadka u sheegayaan sii baahinaya ee ka qayb qaadanaya, ee ummaddii xumaanta tamartooda iyo daaqada iyo aqoontuu Ilaahay sii xaggaa u jeedin lahaa isaguna kuwan uga faa'iideynaya. Marka wasaa'ilka loo isticmaalayo kelmaddaa wanaagsan aad bay u badan yihiin maanta. Daqiiqada iyo ilbiriqsiyana adduunyada o dhan bay ku gaari karaan. Ummadaha samaystay in badan oo ka mid a istaraatiijiyadday ka leeyihin waxa weeye dadka in lagu hadlayo, laakiin waa inaynu isku daynaa inaynu ku hanuunino. Taa waxaan u sheegayaa dadka wax qoraya ee hadlaya ee guryaha fadhiya ee kabaradaha isticmaalaya iyo waxa wax lagu baahinaya runtii faraha badan. Waxaa kalifaya oo sababaya mowduucan in aada looga hadlo fasaadki. Mucallimiin badan baa jira, hunaaka mucallimuuna kaiiruun oo guryihii dadka ugu tegaya. Mucallim isagoo albaabkaba aan soo garaacin cirka ka soo dhacaya oo islaantii iyo carruurtii aad guriga kaga timi isdhex taagayaa jira. Marka waa inaad la socotaa ood waaci tahay oo aada og tahay sida looga faa'iideyn lahaa mucallinka wanaagsan, mucallinka sharka ana la ysaga bustayn lahaa. Mar kasta oo wacdiga iyo waanadu ummaday ku baahaan, wuxuu wacdigaasi muqaawameeyaa uu ka hortagaa fasaadka. Waxaa la yidhahdaa fasaadka dadka mukharibiinta ah ee dhulbi'iska ah hadday iyagun wax sheegayaan oo dadkii kalena ay iska shaqo tagaan oo mid dowladu wata iyo mid ganacsi wata iyo mid reer iska wata ay noqdaan oo la yidhaha wadaadadaa sheegaya wacdiga, dadku in yar buu ku baaba'aya, in yar buu ku baaba'aya. Laakiin waa in la helaa balaayo kastoo la sheego ciddii burin lahayd ee u jawaabi lahayd oo sharka halkaa soo socda khayrkii uu burburin lahaa. Marka mowduucaasaynu aada u baraarujinaynaa. Qof waliba waa inuu isku dayaa si uu isu baraxa Ilaahay hortiisa aakhire markuu tago. Diintan Ilaahay wuxuu u qabtay dadka wada uu isku garab taagay, xooggiisu ku bixiyey, xoolihiisu ku bixiyey, aqoontiisa, qoraalkiisa, alaabtiisa. Intaasaynu isku baraarujinaynaa dadkana in la gaadhsiiyo weeye, oo qof waliba uu arrintaa niyadda ku hayo. Shayga marka aad dareensan tahay ee hamigan aada xambaarsan tahay iyo fikirkan iyo marka kale isku mid mahid. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa waxa wey hamiga iyo fikirkaas inaynu qaadno wacdigaasi inuu yahay shaqooyinka inoo yaalla. Haddaad waxba wacdii weydo oo xafiiska aad ku wacdi weydo, ood ganacsiga ku wacdi weydo, ood gaalka wacdii weydo, oo reerkiina aad wacdi weydo, waxay noqonaysaa inaanad naftaadana ku kalsoonayn, diintaadana aanad ku kalsoonayn. Laa tahiqu binafsika walaa bimabda'ik. Mabda'aaga xaqaana kuma kalsoonid oo waad habratay, naftaadana kuma kalsoonid, labadabana Ilahay wuu ku weydiinaya. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اجcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Allahuma اhdina liaxsani alakhlaaqi fainahu laa yahdiiha liaxsaniha ila ant. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين. المسلمين.